Yacni ka sugto sida aad adigu rabto inay wax waliba noqdaan, waxa weeye waad ku dhex wareeraysaa. Maxaan ku hadda waxaan ku sheekaysanaynay inanka magaciisa baan anaga halka ku sheekaysanaynay, shaashadda ku sheekaysanaynay. Wuxuu yani wuxuu lahaa, soo ma ogid buu yidhi, nidaamiye, soo ma ogid yani dad inay jiraan doonaya social mediaha inay hagaan oo iyaguba yani iyagoo hadday doonaan weji xun ku hagaya, yani waxaasaa social media kula jooga. Muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu waxa weeye dadkan social mediaha jooga ha sugin adigu mar walba sida aad jeceshahay in loo joogo. Waxaa kaa hor imanaya mid xun, mid san, mid qaab daran, mid si kale wax u akhriyaya. Anigu markaa waxaan idin leeyahay, adigu naftaada keliyaad mas'uul ka tahay. Naftaada intaad social media dhex joogto ka adkoow, ummadna waxa yeelin. Wixii dantaada muud yara galo, wixii dantaa ummaddeenna ana aynu ka wada hadalno. Taasi taas weeye, taa halkaasaan ku dhaafay, ayuu ila sii dheeraan. Inankan codka soo duubay, inankanu horta ma aha ciidamada kama tirsana, waa shaqsi sida qurba joog taas iyo dadka kale meelaha ka yimid ee ciidamada dhex taga, kadibna wax soo duubay. Wuxuu ku hadlay ma wax saxaba mise wax khalada? Wax saxa weeye. Sida loo duwayo oo dadku isagaaba hadalkiisa ku bilaabay, dad baa wax soo qorqori doono, waayo dadku ma fahm. Mararka qaar waxaa isirahdaa ummadda Soomaaliyeed yacni ma af Soomaaligii baa ka lumay, fahamka aad ugu liita moogta in qofkii hadlaya la fahma hadalkiisa. Inankaas wax kamuu hadal, muu odhan yacni waxaan la daldalaya ciidan baa bilaa mushahara iyo ciidan baa bilaa saada iyo ciidan baa bilaa cunto, kamuu hadal. Macnaha wuxuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay yacni ogaada, bil Rabadaan baa lagu jiraa, ninkan waa sarkaal, waa ciidan, halkaasuu fadhiya, maaha magaalo, magaalooyinkii iyo dhulka uu deganaa uu ka yimi, halkaasuu ku jiraa, soodintaas ku yimi. Ogaada intaa keliya hadalku macnaha buu daaran yahay. Intaasuna maxaa kuu sheeg, wax ceeba ma aha. Marka annagaaba leh oo sidaa u leh in wiilasha soodimaha fadhiya, ama ha joogo, maxaa kuu sheega, Cayn ha jooga ama Sanaag ha jooga ama Sool ha joogo, meeshuu doona ha joogo, waa in iyaga priority-ga la siiyo. Waa inay iyagu cid kastoo mudan ay ka mudan yihiin. Kuwa waxaa ka mudan keliya ka dhaawaca ee waxa weeye dhakhtarka ku jira ama guriga jooga ee dhaawacmay ee wax gaadheen baa ka mudan kaa caafimaadka qaba. Inta kale iyaga inaga wada mudan, wax ceebana ma aha. Sida uu u yidhi hadalka yaan la duduwin cidina bahalkii hadda hadalkaasu face waa kuu dhiibaya inaadeer. Marka innagu waxaynu u baahan nahay waxa dantu inoogu jirto keliya aynu ku mashquulno. Qof baa yidhi iyo kanaa yidhi iyo keenaa yidhi iyo kuwa kalaa yidhi, waxba cidna lagama Soomaali lagama eesasiisana, cid waxa weeye eesi Khaatumo laga xigo ma jiro, cid aan muwaadin ahayni ma jirto, waxa weeye cid horgalina ma jirto, cid Hindiyina ma jirto, cid bahalkiina. Haddii Hindi uu jirana rag baa loo bixiyo la dhahaa, haddii horgal jirana rag baa loo bixiyo la dhahaa. Kuwaas inaga maaha. Inagu social media halkan wada joogna, platformkan ereyadeenna kala duwan, lahjadeenna kala duwan, fahamkeenna kala duwan, ha la iswado, nidaamka dawliga ee mandaqada ka jirana ha lala shaqeeyo. Wada sii daay.
Anigaa ku xigo. Horta hadda waa fahmay daran baa ifle waxay ka wada walaa waxay tii qof baa yiri horta qofkaasi waxa muu ceebene, waa wax reality. Annagaaba wadnayba, aniga kule Foosiyaa waa programkaa waday ciidi ciidankaaga ama dhalinyarada. Wax xun maaha walaal, wax walba eray lagama dayo. Anaaba rabay inaad ila qaybsataan programkaas, aniga gabdho kale awoodnay. Haddaad nala qaybsan kartaan dadkaaga walaal, waa loo geeyaa. Wax ceebaa adduunkoo dhan ba ciidamadooda loo geeya. Ciidamada Puntland baa hadda gabdhaha u wadeen oo ciidamada maalinta ciidda farxadooda meel walba walaal waa looga samayn jiray weligeed. Evid inta aqli yeesha waan ogaa meel ciidan ku dagaalamaya ama rabadaan amta ciid tahay weel dadka waa laga farxiyaa. Anaaba ku jiro programkaas, maxaa ceeboo jira marka? Ciidi ciidankaagan ku jiraa, anaaba wadaba. Haddaad gabdho dhiig la tihiin waad ogtiin, waad haysaa nambaradeeda, ila soo xiriira haddaad rabtaan inaad ka qayb qaataan. Waa loo samaynayaa ciidanka ciid wanaagsan. Maalinta waxaa loo qoraya extra xooli.
Ciidki ma dhowa, fiiri, waxaa ka dhow hadda Ramadaanta lagu jira, Ramadaanta meeday?
Maya, waan wadnaa, maya, Ramadaanka waa loo sameeyey, waa already gabdhaha sameeyey before Ramadaanka, wayna dhaaftay taas.
Ramadaankii.
Waan ka hadlay taas maalintii Ramadaanka, waan ka hadlay, waa la sameeyey taa.
Gabdho badan baa wax ku darsan. Marka ciidanka inaa xoolo badan maalin xoolihii loo in ka badan in maalintaa loo qalo oo ay maalintaas maaragta maasha Allah noqoto maalin fiican ciidooda loo geeyo.
Garaaca waxay soo dooraya like.
Yes, waa wax wanaagsan, wax lagama hadlo. Dadka Soomaalida waxay jecel yihiin wax inay wax ka dhigaan ee program ka sameeyaan ee waa loo sameynaya walaa waana wadnaa anagoo ku jirna. Haddaa kasoo qayb galaysaana kasoo qayb gala iyo gabdhaha ciyaalka agoomahana gabdho kale ku jira, taa waad ku biiri kartaan, ama tan ciidanka waad ku biiri kartaan, ama tan kaleete ee maxaa la dadka danta yara hadda waa loo sameeyey Ramadaankii dadkii qaxay oo kale.
Hoose agoomahan ku jirnaa anagu qolka agoomaha.
Haa, bes qofka Aa, taa waa guud.
Ee kuwan ciidda ama ogeyn. Agoomaha waan ku
Ciidankana
Ciidan hadda aan ku focus garana, fiiriya, waxa ka hadlayna ciidanka furinta jooga Ramadaanta ah, diyaar garowga Ramadaanta.
Maya, ciyaar gartaa waa inaan diyaar garownaa oo la dhahaa gabdhaha reer ACL ilka wada jooga ayaa soo diray ciidankooda. Gabdho badan baa soo diri doona magaalo magaalo. Waa wax fiican, waa wax weyn maaha haddii qofku de kalsooni isku qabo, wax weyn maaha walaalay, waa qof wanaagsan.
Fawsiya, Arrinkaas hadda siyaarada adhay Dalmarna ka hadlayay markii hore ay ka hadlayeen asxaabtu.
Laakiin ciidan maaha wiilka, waa annagoo kale, waa wuxuu la
Anigu waxaan ka fahmay, maya, arrinkaasi fariin weeye, dadku qaabka u fahmeen, anigu qaab kale u fahmay.
Fariin,
Arrintaasi fariin bogaadin la weeye, dadkuna ku baraarugaan loo baahan yahay. Qofkaas qof wax dareemay weeye.
Laakiin ma aha ciidan, waa dad annagoo kale ah.
Waxa weeye- Maya.
Yani message was message waday.
Qofkaasi message buu soo diray. Message waxaa la rabaa in si kale loo akhriya, gaaglaal loo akhriya la rabaa, ma garata? Message sarbeeban buu soo diray, ma garatay? Kolley maamulkuna waa fahmayaan, bulshada dhanna way fahmayaan.
Ha dhamaysato. Nidaamiyo.
Nidaamiya iyada.
Arrin bay wadaa.
Cadood wa dhameynaya nidaamiya ushe mid ahaayeen, ayadaa siisay Foosiyo, nidaamiya sii soco.
Amiga ku soco, waa caadi, waa qof caadi oo siduu Dalmar yiri.
May Fawsiyo waa
Ninka wax maa laga sheegay, yani macnaha wiilka hadda soo duubay.
arrin qurux badan Arrin qurux badan, maya, message buu dadka shacabka waa maamulka is og yihiin. Asaga wuxuu la hadlay bulshada reer SSC, bulshadu la hadla, ma garatay? Annagoo dhan buu nala hadla. Fariin baa anu meeshaas u fahmay. Waxa u fahmay waxa weeye, waana wax maalmaha dhow anu waa ka hadlayay.
Maxaa waaye?
Idin keliya ma annaga xataa dhibka waana jiraa. Bulshadii marhabayn baa lagu sameeyey, ma garata? Cali danahooda dhan waa laga jeediyey bulshada. Doodo dagaalo oo doodo waxaa lagu furay waxa la yidhahdaa karaahiye ah baa lagu furay bulshooyinkii. Marka bulshadii inay arrimahan arkaan waxaa ka jeedinaya dad gabdho wanaagsan oo dafoosiyo kale iyo Leyli oo dadkii waddanka ka warhayo oo barnaamijyo wada oo jira qurux badan waa jiraan gabdhaheenna, maasha Allah. Laakiin bulsho badan oo waxaa jirta arrimahan marin habaabinta ah ay ka jeedisay waxyaaba badan oo danteenna ahaa. Marka social mediahii baa la hagayaa dadkeeni. Qofkan marka markuu arki lahaa meeshaas arki lahaa, even xataa dadku xoogaha soo gudbin lahaayeen, cadowga ka wardooni lahaayeen, waxyaaba badan la samayn lahaa oo xoogaha loo keeni lahaa. Fiir, dowladda lagu sheegay waa shacabka moogta oo dadku focus saari lahaayeen. Xilligii dagaalka waad xasuutaan baa umalay, dadku ayagaa informationka bixinayay, wax walba keenayay. Dadkii meelo kale waa la jihiyey dadkii. Qofkii wanaag wada ama ciddii wanaag wada meel kasta ha joogto oo wax wanaagsan ka hadlaysan, duulaan baa lagu qaadaya, ma garata? Waa la burburinaya, weerar baa lagu qaadaya, sumad baa loo samaynaya, ma garata? Kooxahaas karaahiyada ahi dhan walba waa ka jiraan. In saas loo ogaadaa la rabaa.
Hindiyana loo bixiyey Hindi.
Aniga maanta waxaan daawanaya Dalmar iyo Cadood iyo maanta waxaan daawanaya wasiirka cadaaladda Puntland oo eedeeyey maamulkaas dariska, eedeeyey, ku eedeeyey argixisada inuu la shaqaysto. Duulaan weyn baa Twitterkii waxaa looga qaaday iyo Facebook, dad kale oo isla deeya dadkaa baa ku qaaday oo la abaabulay. Marka meel walba saasaa loo dhex gala, ma garata? Aad baana muddo sanada dadka loogu dhex jiraa. Narratifyada dadkana waa la hagayaa, dad professionals gadaal ka fadhiya complete wanaagsan.
Waa la casriya baa Xilka laga qaadayaa.
Waa cid xil ka qaadaysa ma jiro. Wasiirka cadaaladda arrintaana uu la socda, waa maxkamadaha dadka wasaaradda hoos tagaan weeye. Wuxuu ogyahay xogaha la hayo.
Ka Puntland maa yidhaahda, ka Puntland.
Wuxuu ku qaaday weerar buu maamulka ku qaaday, argaxisu ku eedeeyey, duulaan baa lagu qaaday, waxa ninka xilkaa laga qaado. Ninka Dad calaa bulshadeennii baa saas loo soo dhex gala.
Maasha Allah, good.
Fiiri, dad professionalisa, basaasiin professionalisa gadaal ka fadhiya waxaan oo abaabulaya. Dad baa social media lagu dadka, dad baa professionalisa social media lagu soo daayay oo narratifyada dadka hagaya. Habeen kastana waxa dad waxay usoo jeedaan inay narrative waagu markuu baryo subaxii dadka loo keeno arrin loo keeno narrative ah. Marka arrintaas aad in lagu baraarugsanaada la rabaa. Dadkuna way arki lahaayeen waxyaabahan jira, way iscaawinayeen, way abaabulnaayeen, way fiicnaayeen. Laakiin dadkii markii barnaamijyo kale lagu jeediyo oo mashaariic kale lagu furo, karaahiyooyin kale lagu soo daayo, dadka intiisa badan way ka mashquulayaan, waxaanay ku mashquulayaan, ma garat? Marka social media duulaan xoog lana loo kaga soo qaado. Ninkan hadda barnaamij fiican buu sheegay, dadku wuxuu xasuusiyey inaan la ilaawin dadka furin joogga ah, maadaama aysan magaalooyin joogin oo furimo cadow ilaalinayaan, in laga warhayo oo la garto, ma garato? Dadku inay gartaan oo ayagu is abaabulaan. Fawsiyana waa ku ammaanaya arrinta ay ka shaqaynaysa hadda, aad baan ugu ammaanaya, iyo gabdhaha kale oo badan oo wanaagsan iyo dad kale oo arrintaa khayriga ka shaqaynaya.
In la xasuusanayo oo dadkoodii ay ka warhayaan, ay la dareemayaan xanuunkooda.
Laakiin wiilashaan aniga waxaan jeclaan lahaa wiilkii dhintay la sheegay in la duugay, bal inaan dowladda weydiino inay ka daba tageen wiilkii la dilay, inay hay-adda xuquuqul islaamka iyo bisha cas, bal in arrinta dacwo loo diray baan jeclaan lahaa inaan dowladdii bal weydiiyo. Waxay dadkeena u buubin wax kale iyo maagaga ugu maqan yihiin baa aniga la yaabay. Social media waxaas kale ila buunbuumiyayda.
Cid ka hadlaysa ma jirto.
Anigu caasheerahay.
May nagala joogtaa dee Fose, waa u baahannahay taas.
Xalay markaa qolkayga soo saaray saare ii keentay oo dabeerka ma iska daa, lama hubo, waa waxaa la ogay mid lagama hadlin, waa laygu buuqay.
Yaa ku yidhi?
Even naagii baa dafirey inuu ninkaa dhintay. Isuga fiiriya sheekha marka Fosiyo qolkeedii.
Fosiyo Fosiyo waa manipulation. Saara Yusuf Fosiyo, arrimaha noocaas haddaad hadda barnaamij nooceen qabatid, dad duulaana wada socdaa kuu imaanaya markii
Waa ii imaadeen wallaahi, waan yaabay.
Wallahi waa dafiray wiilka xataa inuu dhintay, way dafireen.
Way diyaarsan yihiin, waxaan waa la abaabulay, dad professionalist.
Maana waan kusoo furanayaa beri ka dambe waa inaan
Midda kale, dadkan waa la carbiyey, ma garatay? Waa dad carbisa, iska ilaaliya dadkan.
Waa inaan dowladdiina wacoon weydiiyo bal.
Qofka mawduuca wada ama waxa wanaagsan wada ka hadlaya, qof baa daf dhahaya, dadka kalena waxay la safarayaan qofka kale, ma garatay? Hareerka ka istaagayaan.
Maya, arrinta in la
Barnaamijka dhan baa laga qasaya.
Inta hadda maaga
Marka arrintaas aad ha loogu dhiiranaado.
Ninkan wax jiruu ka hadlay weliba saasatee uu maxaa la dhahaa qofkaas uu af maxaa la dhahaa afku hagaajistay wuxuu ogyahay qof ay saysan horta uu ku caynaya kow dhe wax kastuu yidhaahdo in dhinaca kale loo gudbinayo.
Taliya Taliya sida khadka u hagaagay shakaal, taliya khadka u hagaagay. Taliya soo dhawood.
Khadka
Khadka u hagaajimay taliya fariintuu jooga, marka khadku hagaagan buu hadlaa. Ku soco taliya, soo dhawood, sorry.
War waan salaamaya, waan salaamaya. War maxaa haysaa?
وعليكم السلام. Sorry, nacaawa buuq buuqay, sorry taliye, sorry, ku soco.
Waa Kaftamo la wada hadlo waa loo yimi, waxa weeye waa dhalinyaro un wada kaftamaysa.
Wiilka dhintay ma ka warqabta?
Bal warrama, xaaladaha ka warrama.
Walaale, walaa wiilka ma ka warqabtaa ee maxbuuska ahaa ee dhintay iyo warkiisa?
Laba nin baa dhintay baa warku nagu soo gaadhaya haddaan nahay ciidamada jiidda hore.
Haye.
Marka dee laba nin mar sida wada dhiman karaan iyo dee qadarta Ilaah baa haya, laakiin waa ka aarsadeen. Waxaa leeyahay reer CC nimankaa waa niman la dilay, wararkaanu hayno waa loogu talagalay in la dilo marka.
Marka labada waa midka dhakhtarka yaala ee fiilooyin ku xiran yihiin miya iyo wiilkii istakiinka afka ugu jiray?
Haa, laba nin baa la dilay.
May wiilkan horta fiilooyin baaba ku xirnaaba isagu waaba, laakiin kii kale oo caadiga ahaa ee wiilka istakiinka afka shaarka cas barkaas way kay dileen.
Labada ninba waa dileen. Nimankani waxay wadaan ugaarsi bay wadaan, laakiin waxa weeye waa wax iyaga ka go-an weeye. Waa halkan baa loogu xaraysan tahay. Waa waxa kaa komada ku jira iyagu sabab ma aha inuu dhinto, dawo maysiin waayaan, caafimaad may.
Dowladda may la xiriirin xaquusaanka? Maxaa ka warqabtaan marka dowladda isii bal?
Wallahi waxaan uu ka sheego waa been, war saafiya halkaa kama hayo, laakiin inay labadaa nin dhinteen unbaa warkeeda caddayn karaa, saasaana lagu soo gudbiyey.
Gabar baa tiri reerkooda waa loo soo sheegay, waa la aas.
Waxa weeyaan kale oo adeer ka soo baxay oo arrin oo cusub lama hayo, laakiin kolley dee hay-adihii haweye xuquuqul insaanka ee maxaabiista ku shaqa lahaa ee bisha cas iyo NRC iyo waxaa looga baahan yahay inaan xagga lagu aasinay dadka usoo gudbiyaan haweye meydkooda ay keenaan Laascaanood in lagala hadla. Kolley waan rajeynayna inay dee maaragtay soo gudbiyaan, laakiin marka waa maaragtay soo gudbiyaan, laakiin marka waa
Hadalna ahayd walaale oo la buunbuyin qolka oo maagaga bilaa micnaha.
Wax yar baan idin sheegayaa arrinkaas markuu dhacay maaragtay maanta sheeko waxay keeneen ah ayaa arkayay ay leeyihiin waxbaanu baryaynaa dadka maxaabiisto laaga iska dhigayaan ma garanaysaa dowlad oo intay meel soo istaageen madaxweynuhu leeyihiin waxbaanu baryaynaayo hay'ada waxaasna waxay soo kale mehe waxay ku sameynayaan dembigan ay galinka ka dhuntaan ma garanaysaa dadka maxaabiista.
Maya, waxaan la yaabana waxaa la aamusteen laba ninood ka dhigtay inaad baraha bulshada ka kicisaan, iyaga wax ka kacaan, dowladdii baa maqli lahayd, cuquul islaamka loo samayn lahaa, meelaha la kici lahaa, laakiin waxa qol kale baa maagaga bilaa micnaha iyo dad kale iyo reero kale iyo ummad kale iyo ummaddii Ilaahay baa laydinku wada taagay. Haa, ma aragtaan wax idinku wixiina kama hadlaysaan.
Horta dee dadku sidooda waa kala aftahansan yihiin, waa kala social mediaha ku kala badan yihiin. Dadka qolalka ku dhex jira iyo maaragtay arrimaha saa loo baahnaa inay ka hadlaan. Dee hawee dad ama ciidan oo meel jooga ama dhufays ku jira ay dee wuxuu kaga hadlaaba iska Maaragtay adkaanaysa, laakiin dadka jaaniska u haya ama social media dee maaragtay aada u isticmaalay, kolley way wada taallaa warbaahino badan, ilaa iyagii baa soo qaadanaya oo qolalkooda kaga hadlaya sida la sheegay oo inay dileen caddaynaya oo waxaweye iyagaaba ugu soo horreysiiyey inay soo
Dadkayga maantaan ogaaday taariikhdan ku qoray waa dad liita weeye, maagag iyo deera aan loo dirsanin iyo reera aan u sooba jeedin iyo waxaasay ku maqayin, waa duli duli dhale weeye. Caraa ka hadlaya gabar yar hadday haysto way soo orday.
Okay, fiiri, aniga nii sheego. Guuleeda Guuleed
Wiilka sheerka cas waxay lahaayeen gaajo u dhintay, gaajo u dhintay ka
Gaajo ku dileen.
Gabar meel heesta iyo Gabar yaroo meel ka qaylisa iyo siyaasi yaroo Puntland ka carari futaday soo kala qaadayaan inay ka hadlaan beeda arrintan.
Waa run, gaajo ku dileen.
Uf.
In yar isuga eeg, waxaa la hadlay maanta, waxay la hadlay in I think Leelo nala joogtay saka lii sheeg, waxaa la dhahay sugan yariisa mudan guuleda ku siinay walaalo, sorry. Waxaan la hadlay dad, waxaa la dhahay waxaa la xisaabinaya maaha intaa xisaabtu keliya taa ciidamaday dileen, ma aha ciidamo kaliya. Waxaa la doonaya dadkii from 2007-dii maxaabiista guranayeen ilaa iyo maanta today maxaabiistay qaateen baa loo compare garaynaya, lagu xisaabtamaya. Kuwan hadda 500 ka 450 ga lahaayo baa laga jaraya. Qof kasta listadiisa waa lahaaya, qof kasta qof waa loo dilaya. Marka halkan laga reebanayo xisaabaha oo hadhow tele kala bixi doono oo la noqon doonto laba maamul oo wax kala bedelanaya markay noqoto oo la dhaho qofka me waa la dilay, waa laga reebaya maxaabiista. Ma fahamteen? From 2007-dii ilaa iyo maanta isku filan way joogto qolka markuu ninka noo sheegay. Magac ma sheegi mayno, laakiin waa sirdoonka SEC whatever. Wuxuu dhahay waa maxaabiista from 2007-dii ilaa maanta waa la keenaya magacyadoodii, wixii dhintay waxaa laga jaray kuwa halkan jooga. Maaha in laiska aaminsan yahay just oh waxayna waa ignore garanayaan. May waa xisaabsan yihiin, meelaa loo qortay. Guuleed, soo dhawaad. Maa siin hadalka ma dhawaad Guuleed. Tali ma dhamaysatay? Sorry, ciidanka masaakiin meesha furti fadhiya, khadka marka xumaada waa ku soco, khadkaas iska aamusa, khadka ka xumaada ku soco.
Haa, horta waan salaamay. Topic fiican weeyaan. Horta arrinkan niyarkan hadda nima wiilashan dhintay, anigu doraatii ka horreysay mise doraad bay ahayd markii uu qof soo bandhigayey. Markaas dadna horta dadku waa laba qaybood. Dadna waxay soo galaan live iyo waa kan, dadna way soo qoraan isla markiiba. Isla markiiba dad baan la hadlay, waxaan ku idhi arrinkaa ha la xaqiijiyo. Qodobka markaa aniga aan ka sii yaabay, waxaan rabay maamulku in ay arrinkan ka hadlaan. Number one iyagay ahayd inay ka hadlaan, sababtoo ah maaha shacabka, inay dadka la ogeysiiyaan oo ay u sheegaan oo yidhaahdaan arrinkaa hay'adaha ilan iyagay hay'aduhu warka soo siinayeen, iyagoo ogaa qaabkay u dhinteen, nidaamkay u dhinteen, nidaamka dadkani in xanuunkan iyo waxan in lala socday. Welina arrintaa waa loo baahan yahay. Haddii aanay arrintaas la cadaynin lama ogaan karo. Aasitaanku waa nidaam, waa dhinac kale, halkan lagu aasiyo, halkan lagu aaso, iyaduna nidaam bay u bantaanu kama hadlayo. Qodobkaas horta waa qodobkaas, waxa weeyaan waa sida gabadhaas sheegtay, waa laga fadhiistay, loomana jeedo, waana la wada arkayay, waana la wada ogaa. Qof kastaaba nidaam kale oo aan loo dirsan iyo meelo kale iskaga jeeday. Waxaana ka mid a dadka Fawsiyadan hadda halkan ka hadlaysa, dee waa dadka mar kasta meeshan ka dhawaaqay, khadka ka dhawaaqay bay ka mid tahay. Hadday iyadu markan ogaan weyday oo dadka koobaad inuu ogaada bay ahayd oo ilaan shaqada ay meesha ka haysay, waxaas wax la mid ah loo baahnaa cid kale oo ay markaa sii leedahay.
Please, qof Taageereen qof, please, eeg mood galbal, please. Qof ha taageereen qofka personal lifekiisa ma taqaanta waxay haysatay, tacsi bay haysatay, hooyada ka dhimatay, ilaahu naxariisto.
Markaas Qofka aniga tacsiiba haystay, laakiin markaan soo qaaday
Foosiyo Foosiyo ha maya qofka qofna mala taageereen qofka ma isugu Foosina u sheegayaba inanka maya qofka eeg Guuleed, fiiri bal bisi, please fiiri, qof lama ataageero.
Raalliga raalliga ahow, raalliga
Aad naftarka mas'uul baa tahay inaad qolkaa soo firtid ka hadashid bayd waa qof u soo saaraysaa wax. Guuleed ku socdo, qofna ataageereen adoo raariya.
Markaan soo qaatay wixii lagu yiri baa lama hubo, lama hubo, lama hubo.
Gabadha raalliga ahow, raalliga waa run.